Wadahigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wadahigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Golayaasha dowladda Puntland, isimada, marti sharafta, shirkadda dhistay ama horumarisay madaarka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inay noo qabsoontay munaasabaddan ku beegnayd furidda mashaariicdii labaad ee hadda soo gabagabowday iyo dhagaxdhigga mashaariicda saddexaad ee noo bilaabanaysa haddii Ilaahay idmanka dhigo. Runtii dadaal weyn oo muddo soo socday oo madaxdii kala dambeysay ay ka qabatay garoonkan diyaaradda ee Boosaaso iyo garoomada kale ee Puntland ayaa muddooyinkii 30-ka sane u dambeeyey lagu guda jiray, gaar ahaan intii maamulka Puntland dhismay. Waxaan is leeyahay shaqo wanaagsan baa la soo qabtay. Dadaalku wuu tukubaa, laakiin haddana ma istaagin dadaalkaas faraha badan ee soo socday. Waxaan maraynaa meelo aada u wanaagsan maanta oo ugu muhiimsan tahay Puntland oo ahaan jirtay gobollo mar loo bixiyey gaariwaa oo laga hayaamay markii isticmaalka dalka yimid, muddo dheer laga maqnaa, dadkiisu laga raray duruufihii dalka ka dhacay dartiis, dadkoodii ay degaanada ku soo noqdeen isaga oo ay adag tahay in lagu noolaado fursadaha iyo kaabayaasha ka jira awgeed. Dabcan dadaaladaas siday u kala horreeyeen baa loo qabanayay xukuumadihii iska dambeeyey. Waxaa ugu muhiimsanaa amniga iyo adkeynta maamulka Puntland oo runtii madaxdii u horreysay ay qabatay. Waxaa ku xigay baahiyaha degdega ah ee dadku u baahan yihiin in la horumariyo, sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kaleete aasaasiga ah. Waxaa mar walba hareer socotay kobaca dhaqaalaha iyo sidii loo joogteyn lahaa dakhliga ummaddan. Waxaan maanta joognaa sidii khayraadka dihiin loo soo saari lahaa. Khayraadka dihiin in la soo saaro wuxuu u baahan yahay kaabayaal dhaqaalo oo muhiim ah, oo ugu muhiimsan yihiin dekedaha, ayraboorada, jidadka. Marxaladaas ayaan anagu kusoo beeganay oo runtii ah marxaladaha ugu muhiimsan ee horumarka uu tis qaado. Marxaladan Puntland ay maraysay, annagoo fahamsanayn inay tahay marxalad xasaasi ah oo dadaaladii la qaban jiray dadaallo ka badan u baahan tahay, maxaa yeelay marka loo gudbaayo maalgashiga caalamiga ah waxaa loo baahan yahay dabeecado badan oo dadka iyo dalku lahaayeen oo markay keligood ahaayeen indhaha laga qabsan karay inaan hadda laga qabsan karin, oo ugu horeyso sarreynta sharciga iyo kala dambeynta oo muhiim ah, shuruucda dalka oo aada muhiim u ah. Waxaa muhiim ahaa in kor loo qaado waxyaabaha sababi kara in maalgalashayaasha caalamiga ah ee dalkan kusoo dhiiradaan. Runtii arrimahaas ayaa xukuumaddan xoogga saartay una diyaarisay dalkan inuu noqdo meel loo siman yahay oo cid walba si ammaan ah oo sharciya ay ugu noolaan karto kuna maalgashan karto. Dabcan horumarinta nidaamka siyaasiga ayaa saldhig u ahaa. Arrimahan hadda socdo waa arrimo isku qoofalan oo isku xiran. Horumarinta arrimaha siyaasadda ugu muhiimsan tahay sharciyada siyaasiga oo nidaamka dimuqraadiga iyo qofka xukunka imaanaya siduu ku imaanayo, ay ku xigto shuruucda Hay-adaha amniga iyo siday u shaqeynayaan inay yihiin dad sharciga uu qabanayo, oo ay ku xigto in la helo cid walba xuquuqdeeda inay hesho cadaalad ay ku kala baxdo, sarreynta sharcigu inay noqoto arrin muhiim ah. Taas ayaa waxay sababi kartaa dhaqaalaheenna dihan in lagu soo dhiirado sida caalamka oo dhan u maray. Haddii dhaqaalaha dihin lasoo saarana, waxaa ku xiga nolosha bini aadamku inay isbedesho, dalku uu horumaro, noloshiisa ay kacwocdo, dhaqaalahaasi uu saameyn ku yeesho guud ahaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ka imaanaya degi doona halka, sida bulshooyinka kale ay soo mareen oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, annagoo isku duuban, haddaan nahay dhaqan, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ururada bulshada kala duwan, inaan ahamiyaddaas xoogga wada saarno, ka wada shaqeyno, kana miro dhalino, kana gungaarno. Dabcan kelmaddaas ayaan kusoo gaabinayaa ee kelmadeyda. Waa mahadsan yihiin intii kasoo qayb gashay shirkadda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mashruucan saddexaad inuu wejigiisa wax badan ka bedeli doono madaarkan, oo ah inuu samayn doono terminal aada u qurux badan oo casri ah, hoteelo, meelo lagu shiro, meelihii cargo-ga laga dhoofin lahaa, meelihii lagu qaboojin lahaa. Waxyaabahaas marar badan baa la sheegi jiro, dadku hadal u malayn jireen, lakiin hadda waxaan u malaynaynaa wixii aan sheegno hadal uma qaadanayaan iyo campaign oo xaqiiqo dhici doonta haddii Ilaahay idmo. Qorshaheedana la saxiixay, qaarkeedna ay bilowdeen dhagax dhigii, iyadoo waxaa la sameeyey shaqadii hoteelka uu socdo, arrimaha kale oo dhanna way fulayaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.